Qodobada wararka ugu doorka roon: shirka toddobaad ee Afrika iyo weliba Yurub ee ka socda waddanka Angola ayaa waxa uu noqday mid guud ahaanba labada qaaradood ay ku xaqiijiyeen ka go'naanshaha hirgelinta qorshayaashooda ku aadan yoolasha sannadda 2030-ka. Aragtida Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka qoray bugaagta kala duwan ayaa waxaa la tilmaamay kasokow in ay tahay mid jahaynaysa siyaasadda, sidoo kale ay tahay mid door laxaad leh ka qaadanaysa arrimaha dhanka bulshada iyo weliba kuwa dhaqaalaha gudaha dalkan Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, magaalada tan Addis Ababana waxaa ka socda wareegga labaad ee hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ama tababarka wareegga labaad ee hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo, waa heer federaal iyo weliba kuwa maamulka magaalada tan Addis Ababa. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Shirka toddobaad ee qaaradaha Afrika iyo weliba Yurub ee ka socda waddanka Angola ayaa waxaa la tilmaamay in labada qaaradood ay ku xaqiijiyeen hirgelinta qorshahooda kala duwan ee dhanka wadajirka ee ku qotoma yoolasha sannadda 2030-ka. Haddaba daawadayaal, warbixina moortani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Shirka toddobaad ee Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ayaa 2 maalmood laga fuliyey laguna soo gebagabeeyey xarunta dalka Angola ee magaalada Luanda. Waxaa shirkan labada maalmood haldheg looga dhigay nabadda Afrika iyo nabadda Yurub. Shirkan waxaa laga soo jeediyey in labada qaaradood looga baahan yahay inay iswaafajiyaan howlaha dhinaca amniga, xasiloonida iyo horumarka cagaaran. Waxaa kaloo laga hadlay barwaaqaynta iyo sii fidinta dijitaalka ee labadan qaaradood laga fulinayo. Waxaa ka hadlay Nuur Maxamuud Sheekh oo ah afhayeenka Komishinka Midowga Afrika.
Europe and Africa relation is not
Xidhiidhka Afrika iyo Yurub iyo weliba saaxiibtinimada ka dhacaysa waa mid muddo dheer soo socotay. Waxaa shirkan laga soo jeediyey fikrado waxtar leh oo qaaradda Afrika u wanaagsan. Waxaannu ka wada tashannay sidii laysaga kaashan lahaa isbeddelka cimilada iyo xagjirnimada, sidii loola dagaalami lahaa iyo ka hortegidda isku dhacyada ayaannu si ballaaran uga wada hadalnay. Waxaa kaloo ka hadlay Stelios Maclinias oo ah agaasimaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qubrus.
I think the summit is going very well so far.
Shirkan labada qaaradood sidii hadda koorba u dhici jiray si wanaagsan oo caafimaad qab leh ayaa loo fuliyey loona soo gebagabeeyey. Qaaraduhu waxay ka tashadeen caqabadaha hortaagan iyo fursadaha wanaagsan ee jira si ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Labada qaaradood waxaa ka jira waddamada xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay 40% tiro ka tirsan. Isfahankoodu faa'iidooyin badan ayuu labada dhinacba u yeelan karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Sillaase oo shirkan ka qayb qaatay ayaa yeeshay kulamo badan oo labageesood ah oo shirkan barbar socday. Waxaa Madaxweyne Taye Atske Sillaase uu shirkan ka soo jeediyey sida ay Afrika ugu baahan tahay inay kursi ugu yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo madaxweynuhu shirkan ka soo jeediyey uu ka hadlay in labada qaaradood looga baahan yahay inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisnimada.
We work together to ensure a fair and representative international system.
Iskaashiga dhinacyada badan waa mid loo baahan yahay xilligan oo adduunka ay ka dhacayaan xaalado isbeddelaya iyo kuwa aanan la filaynin. Waxaa loo baahan yahay in hay'adaha caalamiga si cadaalad leh looga qayb qaato oo loogu jiro.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay ama Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa Doctor Gedion Timothewos, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uu wakiishay inuu noqdo madaxweynaha u matalaya dowladda Itoobiya shirka 32aad ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida ee dhowaantan ay martigelinayso. Warbixintan oo lagu daabacay bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lagu tilmaamay in go'aankani uu ku yimid Guud ahaanba xeerarka kala duwan ee Qaramada Midoobay, maadaama Itoobiya ay waqti xaadirkan ay martigelinayso shirweynaha heer caalami ee shirka saameynta arrimaha dhanka isbedelada cimilada ee dunida ee 32aad, kaasoo Itoobiya ay martigelinayso. Dr. Gedion Timothewos, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha matala dowladda Itoobiya una xil saaran qabanqaabada iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee la xiriiro shirka 32aad ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida ee dhowaantan ay martigelin doonto Itoobiya. Aragtida wadajir ee ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ka qoray buugaagta kala duwan ka sokow in ay tahay mid jihaynaysa siyaasadda, waa mid sidoo kale door lixaad leh ka qaadanaysa arrimaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona, daawadayaal, waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu qoray afar buugaag oo kala duwan oo loo kala bixiyey buugga iskudarka ama Madamar, buugga jidka iskudarka ama Madamar Mangad, iyo buugga jiilka iskudarka ama Madamar Towled, iyo buugga afraad ee dowladda iskudarka ama Madamar Mangist. Haddaba buugaagtaasi waxay yihiin kuwo noqonaya rumaynta ama hirgelinta dib u soo kicidda Itoobiya oo lagu gaadhi karo meesha la hiigsanayo. Buugaagtani waxay yihiin kuwo soo jeedinaya fursado kala duwan oo xal noqon kara oo dhibaatooyin kala duwan lagaga gudbi karo. Waxay yihiin kuwo xambaarsan hab fikir oo cusub. Buuggii dhowaan xadhigga laga jaray ee ra-iisul wasaaruhu uu qoray ee buugga dowladda iskudarka waxaa wakhti xaadirkan lagu iibinayaa goobo kala duwan, waxaana socota in dad badan ay bugaagtan akhrisanayaan ama buuggan ay akhrisanayaan. Waxaa buuggan lagu iibinayaa dukaanada bugaagta ee Jacfar iyo buugga dukaanada lagu iibiye kale Etiofagos. Bugaagtan ra-iisul wasaaruhu qoray ee tilmaamaya hababka lagu rumayn karo barwaaqada Itoobiya waxay muujinayaan habfikiro falsafadeed oo cusub iyo weliba kharashka iibinta bugaagtan ama lacagta ka soo baxaysa oo lagu fulinayo dhismaha dugsiyada waxbarashada, kaydadka bugaagta, muusiyamyada, goobaha ciyaaraha isboortiga iyo adeegyo kala duwan oo dadweynaha u leh waxtar aad u badan. Haddii aynu eegno xilliyadii la daafuray afartaasi buug ee uu ra-iisul wasaaruhu qoray, buuggii ugu horreeyey ee buugga iskudarka ama Madhamarka waxaa la qoray oo soo baxay Tiqimta 8-deeda 2012-ka. Buuggii ku xigay ee jidka iskudarka waxaa isagana la daafuray Yakaati 27-keeda 2013-ka. Buuggii saddexaad ee jiilka iskudarka isagana waxaa la daafuray Magaabiid 9-keeda 2015-ka. Buuggii afraad waxaa la daafuray Maskaram 6-deeda 2018-ka. Waa horaantii sanadka aynu ku jiro. Bal aynu eegna markana howlaha lagu fuliyey iibka saddexdii buugaag ee ku horreeyey buugga dowladda iskudarka ee markii ugu dambeeyey soo baxay. Haddabase saddexdaasi buugaag ee hore ee buuggan ugu dambeeyey ku horreeyey waxaa lagu fuliyey howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dugsiyo badan oo waxbarasho oo laga dhisay gaar ahaan qaybaha miyiga ee dalka. Haddaba lacag dhan 110 milyan oo bir oo iibka buuggaasi ka soo baxay waxaa howlahaasi dhismaha dugsiyada waxbarashada ku fuliyey xafiiska marwada koowaad Zinash Tayachew. Bugaagta kalena waxaa lagu fuliyey howlo kala duwan oo dadweynuhu si ballaaran uga faa'iidaysan karo.
Magaalada Baahirdaarna guud ahaanba waxaa maalmahanba ka socday hogaaminta tababarka hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Axmaarada, waxaana qaybaha kala duwan ee hogaaminta uu u socda tababarka ay booqdeen mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba ka socda magaalada Baahirdaar ee deegaanka Axmaarada. Qaybaha kala duwan ama howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ay booqdeen hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee tababarku oga socda magaalada Baahirdaar ayaa waxaa ka mid ah warshadaha ama goobaha kala duwan ee aaga dhanka warshadaha ee magaalada Baahirdaar iyo weliba mashaariico kala duwan ay ka mid yihiin mashaariicaha dhanka horumarinta ee guud ahaanba laga hirgeliyey magaalada Baahirdaar iyo weliba nawaaxigeeda. Gaar ahaan hogaaminta sare iyo weliba hogaaminta dhexe ee tababarka ama qaadanaysa tababarka xisbiga Barwaaqo kuna qaadanaysa magaalada Baahirdaar ayaa waxa ay guud ahaanba ay bogaadiyeen howlaha kala duwan ee dhanka qaybta warshadaha ee guud ahaanba iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka warshadaha ee guud ahaanba waqti xadirkan ka socdo deegaanka Axmaarada.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ee hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamulka magaalada tan Addis Ababa ee tababarku uga socday magaalada tan Addis Ababa ayaa iyaguna waxa ay booqdeen mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba ka socdo magaalada tan Addis Ababa. Hogaaminta ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba tababarada kala duwan ee waqti xadirkan ay qaadanayeen iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ay ku arkeen magaalada tan Addis Ababa ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba howlaha kala duwan ee dhanka axdiga ama ballanka ee guud ahaanba xisbiga Barwaaqo ay yihiin kuwa ficil ahaan loo muujiyo, ficil ahaanna loo hirgeliyo. Gaar ahaana hogaaminta ayaa waxa ay booqdeen howlaha kala duwan ee mashaariicaha dhanka horumarinta wadooyinka, goobaha nasashada iyo weliba mashaariicaha ama kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka ee uu ka kooban yahay mashruuca dhanka horumarinta wadooyinka ama guud ahaanba jidadka ee magaalada tan Addis Ababa. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee tababarku iyaguna ka socday dhowaanahan ama maalmahan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna waxa ay booqdeen shalay mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba laga hirgeliyay magaalada Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qaybaha kala duwan ee qaybta warshadaha ee magaalada Jigjiga. Warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida nalada wada.
Ugu horeeya wuxuu ahaa horumarinta beeraha iyo dhulka miyiga. Runtii waxaa xoogga lagu saarayay istaraatijiga 2040 ilaa inta laga gaadhayo in la hormariyo beeraha, iyagoo wax soo saarka beeraha laga qaadayo af iyo gacan, la gaadhsiinayo inuu noqdo waxaa la yidhahdo commercialization ama suuq geyn in loo sameeyo, oo heerka inaan waxaan cunno keliya inaan soo saaran, laakiin waxaan adduunka u iibgeyn karno inaan soo saarano. Saasoo kale dhulka miyiga in dadka la ururiyo, in adeegya loo sameeyo. Saasoo kale mashruuca corridorka miyiyada la yidhaahdana in laga fuliyo oo tayada cadka iyo caanaha xoolahana kor loo qaadaba cashirkaasi xoogga saarayay. Saasoo kale waxaa la bartay horumarinta magaalooyinka iyo guud ahaan shaqooyinka guulaha xisbigu intuu uu joogay laga gaadhay shaqooyinka magaalooyinka. Waxaa la bartay horumarinta warshadaha oo saasoo kale strategy loo diyaariyey. Waxaa la bartay sidoo kale dalxiiska iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka, iyadoo taa laga duulayo maanta guud ahaan afar cluster ayaa la isku qaybiyey. Clusteradaas waxay booqanayaan goobaha dalxiiska ee gobolka Faafan iyo Jigjiga, goobaha wax soo saarka beeraha ee degmada Haroreys, iyo saasoo kale mashruuca marinada magaalooyinka Moseb iyo warshadaha magaalada caasimada deegaanka Soomaalida ku yaala. Waxay arkeen warshadaha horumarinta gaadiidka ee Saahid. Saasoo kale waxay booqdeen mashruuca marinada magaalooyinka sida Sayid Park, bridgeka magaalada Jigjiga, Wilwal Park. Saasoo kale waxay arkeen xarunta adeega casriga ah ee Moseb. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa wixii cashirka ee la bartay in dadka practical haddana lagu tuso, kadibna ay dadku u dhaadhiciyaan gobollada, degmooyinka, magaalooyinka ay ka yimaadeen.
Casharada tababarada lagu qaadanayay waxay ahaayeen afar cashar oo kala ahaa agricultural transformation and rural transformation and industry, sidaasoo kale dalxiiska iyo horumarinta magaalooyinka. Casharadana waxaa loogu talagalay hogaaminta garaadkooda hogaamineed in la kobciyo si ay shaqooyinka ay qabanayaan ay u fahmaan, ay uguna fududaato. Muddadan casharadin ay socdeen, runtii ka qaybgalayaashu waxaynu ka faa'iidaysanay muhiimadda ay mawduucyadaas laga hadlayay ay u leeyihiin horumarka dalka iyo kan deegaankeennaba. Waxaana rajaynayaa markaynu insha Allahu ku noqonno magaalooyinka, degmooyinkeennii iyo gobolladeennii, markaynu ku noqonno inay wax badan badan ay ka bedeli doonaan.
Runtii maanta waxaa halkan noogu soo gabgaboobeyey aanu u soconnaa, ma garanaysaa, dalxiiskii ama aanu ku jirnaa booqashadeedii wareeggii labaad oo ka bilowna caasimadda deegaanka ka bilowday, oo maanta ay noo tahay maalinkii toddobaad oo maalinta beriya noo soo gaboobi doona. Marka hore aad baan garanaysaa usoo dhaweynaynaa dhammaan tiimasha kala duwan ee degmooyinka yimid aan annaga ahaan noogu yimid xaruntii deegaanka magaalada Jigjiga. Runtii markaan xagga casharada usoo noqdo, waxyaalo aad u badan oo maanta aan isleenahay deegaanka iyo dalka iyo degmooyinkaba wax badan baad kaga bedelan doona ayaan baranay. Hadday tahay dhinaca warshadaha, hadday noqoto dhinaca magaaleynta, hadday noqoto dhinaca dalxiiska, hadday noqoto dhinaca wax soo saarka iyo beeraha.
Marka guud ahaan waxaan dhihi karnaa tababarkani wuxuu daaraa horumarinta magaalooyinka iyo ma garanaysaa wax soo saarka. Marka waxaan dhihi karnaa waa tababarkii aanu wax kaga bedeli lahayn bulshada iyada iyo deegaanka iyaga magaalooyinka. Runtii tababarkan tababar qaaliyo aad u ahaa inaan ma garanaysaa wareegyadiisa kalena sii qaadano, annaguna aan sii dhaadhacnaan rajayna. Aad baad mahadsanti.
Waxaa tababar nooga socday tababarkii xisbiga Barwaaqo, kaasoo runtii aan ku qaadanaynay cashare aad iyo aad u muhiima oo run ahaantii bulshadeenna iyo deegaan ahaanba aan u baahannahay, hadday noqoto dhinaca beeraha, haddii ay noqoto dhinaca warshadaha, haddii ay noqoto dhinaca dalxiiska iyo guud ahaanba. Waxaan qaadanay cashare aad oo aad muhiim ah oo na anfici doona. Sidoo kale waxaan maanta ku jirray booqasho aan booqanaynay qaybo ka mida magaalada Jigjiga, oo runtii la dhihi karo Jigjigada cusub, New Jigjiga, Jigjigadii aan naqaanay baan ahayn, ka duwan tii aan hadda ka hor booqan jirnay ama imaan jirnay, oo muddada yar iyo waxqabadka lagu qabtay laga qabtay uuna ahayn mid kolley annaga aan islahayn waxqabadkaasaa laga qabtay uuna ahayn, ama dadka maanta booqashada sameeyey wax weyn usoo kordhinaysay.
Runtii waxaa weeye hadda booqashadii baan ku jirnay Jijigada caasimada, maaragtay shaqooyinka fiican ee xisbiga Barwaaqo uu dee maaragtay ka fuliyey Jijiga ayaan maaragtay kormeeraynay, goobaha dalxiiska, meelihii kala duwanaa ee aan soo marnay. Run ahaantii waa wax lagu dhiiran karo maaragtay xisbigu qabto baan dhihi karnaa. Tababarkanna faa'iido wax badan baa laga helay. Aad baad u mahadsantihi.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay si loo dhiso arrimaha kala duwan ee la xiriira arrimaha dhanka nabadgelyada iyo weliba ilaalinta midnimada qaran ee guud ahaanba dalkan Itoobiya, in loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo dhisidda nidaamka dowladnimada oo xoogan, iyadoo sidoo kalena ahmiyad gaara la siinayo arrimaha kala duwan ee guud ahaanba ku qotomo ilaalinta danaha qaran iyo weliba qodobada kala duwan ee astaamaha kala duwan u ah danaha guud ee guud ahaanba matalaya danaha qaran ee dalkan Itoobiya. Hadalladan ayaa waxaa laga soo jeediyey kulan dood cilmiyeed oo guud ahaanba ay soo agaasintay Wasaaradda Nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybo kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka iyo weliba dowlad deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya, ama kaasoo ay ka qayb galeen hogaamin kala duwan oo ka kala socota dowladda federaalka iyo weliba dowlad deegaanada dalkan Itoobiya. Kulankan oo ka socda magaalada Adama ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba diiradda lagu saarayo ama guud ahaanba mid guud ahaanba ahmiyad gaara lagu siinayo arrimaha kala duwan ee la xiriira dhisidda sheeko wadareedka iyo weliba arrimaha danaha qaran ee guud ee dalkan Itoobiya, iyadoo ahmiyadda koowaad la siinayo dhisidda nidaamka dowladnimo oo xoogan, sidoo kalena si gaara loo eegayo arrimaha kala duwan ee doorka lixaad kale ka qaadanaya ilaalinta danaha qaran iyo weliba qodobada kala duwan ee astaamaha guud u ah ama astaamaha wadajirka u ah guud ahaanba qarannimada dalkan Itoobiya. Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa waxa ay tilmaamtay in waqti xaadirkan ay dadaalo badan ugu jirto xakameynta safmareedka ama fayraska safmareenka ee lagu magacaabo Bargar, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan ay tilmaameen in dadaal xoogan loogu jiro xakameynta fayraskan iyo weliba sidii guud ahaanba looga hortegi lahaa in uu saameyn uu geysto. War-saxaafadeed si wada jira ay ama war-saxaafadeed maanta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay wasaaradda oo kaashanaysa Machadka Caafimaadka Bulshada Itoobiya in waqti xaadirkan ay ku guda jiraan dadaalo ballaaran oo ku aadan xakameynta fayraskan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in kadib markii la ogaaday inuu dilaacay fayraskan lagu magacaabo Bargar ama safareerka lagu magacaabo Margar, waqti xaadirkan dadaalo ballaaran oo ay galeen ama si wada jira u galeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba Machadka Caafimaadka Bulshada Itoobiya, guud ahaanba baaritaano kala duwan lagu sameeyey 73 qof oo guud ahaanba looga shakiyey fayraskan, iyadoo la tilmaamay in fayraskan laga helay 11 qof, halka lix qof ay geeriyoodeen, sidoo kalena shanta kale ee qof ee hadhayna waqti xaadirkan ay ku socdaan dawooyin kala duwan.
Warbixintan ama kulan saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu tilmaamay waqti xaadirkan in dadaal ballaaran loogu jiro, iyadoo la adeegsanayo dawooyinka iyo weliba khibradaha kala duwan ee guud ahaanba laga soo qaadanayo wadamada kala duwan ee hadda ka hor uu ka dilaacay fayraskan, in waqti xaadirkan si weyn ay u socdaan howlaha kala duwan ee ku aadan ka hortagidda fayraskan waqti xaadirkan la tilmaamayo inuu guud ahaanba uu ku dhacay ilaa 11 qof. Warbixintan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in wasaaraddu iyo weliba Machadka Caafimaadka Bulshada Itoobiya waqti xaadirkan ay awood buuxa u leeyihiin ka hortagidda fayrasyada noocan oo kala xilliyada kala duwan ee ka dhacaan goobo kala duwan ee dalkan Itoobiya. Taalibaan ayaa waxa ay Bakistan ku eedeysay in duqeymo kala duwan oo dhanka cirka ay ka geysatay gobolka xeebaha ee ku yaala ama dhaca gobolka koonfur bari ee guud ahaanba xaggaas iyo Taalibaan. Taalibaan ama afhayeenka Taalibaan ayaa oo soo saaray warbixintan ayaa waxa uu tilmaamay in ay kasoo horjeedaan duqeymaha kala duwan ee guud ahaanba Bakistan ay ka geysteen gobolka xeebaha ee koonfur bari ee Taalibaan, kaasoo duqeymahaas uu ku tilmaamay inuu yahay mid dembi iyo weliba xadgudub ku ah Bakistan. Dhanka kale, taliyaha ama qeybta ciidanka ee Bakistan ayaa iyaguna waxa ay beeniyeen eedeymahan kala duwan ee guud ahaanba waqti xaadirkan lagu soo eedeeyey. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in dhacdadan ay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor weerar iyo weliba weerar celis ama weerar loo geystay saldhig ciidan oo ku yaalo ama saldhig ciidan oo leedahay Bakistan, kaasoo la tilmaamay inay dabley hubeysan ay kusoo qaadeen weerara. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Intaanan soo afmeerin, mar labaad iyo qodobada wararka ugu darka roona. Shirka toddobaad ee qaaradaha Afrika iyo weliba Yurub ee ka socda Angola ayaa waxaa la tilmaamay mid inuu yahay mid qaaraduhu ay guud ahaanba ay ku xaqiijiyeen ka go'naanshahooda ku aadan inay si wada jir u howlgeliyaan qorshaha yoolasha sanadda 2030-ka ee labada qaaradood ay sida wadajirka u hirgelinayaan. Aragtida wadajira ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka qoray bugaagta kala duwan ka sokow jihaynta ay jihaynayso siyaasadda waa mid sidoo kale door lixaad leh ka qaadanaysa arrimaha dhanka bulshada iyo weliba kuwa dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Itoobiya. Hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee heer federaal iyo weliba kuwa maamulka magaalada tan Addis Ababa ee tababarku oga socda magaalada tan Addis Ababa oo soo booqday mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba ka socdo magaalada tan Addis Ababa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.